Cabdirashiid Maxamuud Wacays, wasiir dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, ayaa ka hadlay eedeymo ka soo yeedhay xisbiga mucaaradka ee Wadani oo sheegaya in ay xukuumaddu ka dambayso qorshe dib loogu dhigayo doorashooyinka 2017-ka. Waxa aanu sheegay wasiir dowluhu in xisbiga Wadani uu muuqdo mid sii burburaya.
Maanta dee xusbiga Waddani maanta wax disaster baa waddanka ka jira, dhibaataa ka jirta caam yeeshay oo aan cidina ka baxsan. Marka inay maanta yidhaahaan dubbaa loo dhigayaa, waxaan isleeyahay feker saxa maaha. Sababta waxaa weeye, haddii dadka iyo dunyadu marato, dee cid doorasho loo qabtaba la garan maayo. Waxaa jira in dastuurkeenu ka hadlayo oo ay tahay waxyaabaha, ma garanaysaa, awlawiyaadka ama ugu horeeya in wax laga qabto oo gurmad meel walba laga sameeyo. Waxaa la yaab leh, xusbiga Waddani wuxuu ogolaa dubudhigista iyadoo aan dhibaata jirin, abaarina jirin, waxba jirin ayay muddo sanada saxeexeen oo kordhiyeen. Marka cidina maanta ka garaysan mayso bil la hakiyey diiwaangelinta oo aan doorasho dub u dhigayn oo abaar iyo dhibaata keentay baanu diideynaa, cidina ka garaysan mayso. Arrin kale laga garaysan maayo waxa weeyaan, qaranku hadduu isu yimaado talo qaran yeesho. Waxaynu ognahay labadii gole baarlamaan baa joogay, commissionkii baa joogay, golihii xukuumaddaa joogay, marka saddexdii xusbi qaran baa joogay. Dee meel ka sarreysa oo go-aan lagu gaadho, intaasaa madaxweynuhu isugu yeedhay, meel ka sarreysa oo go-aan lagu gaadhaa ma jirin. Keligood baanay ka hor yimaadeen. Marka waxaan isleeyahay arrintaasu way si fudud bay u dhaaftay, may ahayn runtii waxay ama ku garhelayaan xusbiga Waddani. Runtii anigu uma arko inay tallaabo wanaagsan qaadeen. Maanta ma ahayn maalintii doorasho iyo diiwaangelin iyo doorasho dee maba jirto, waa diiwaangelin. Diiwaangelinna bil baa la hakiyey, muddo dheerna waa la haystaa. Marka maanta in diiwaangelin laga horeysiiyo dhimashada dadka, waxaan leeyahay muddo bilah dee ma hagaagsana. Marka dee waddanna waxaanu leenahay, markii hore dhib may ahayn oo waa tii la korkordhinayo. Annaga lafteedu asbaabihii xusbiga laftiisa burburka ugu yimi bay ahayd ka mid ahayd.
Waa Luqmaan Maxamed Faarax, telefishinka caalamiga Somali Cable, Hargeysa.